Asalaamu calaykum reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay casr wanaagsan, galab wanaagsan, waqtigu ha idin wacnaado meel kastoo adduunyada ka joogtaan, farxad, bashbash, barwaaqo, caafimaad ku noolaada. Inta calankaa leh, calankaa intale waxaan leeyahay casiis ha idin garab galo, casiis ha idin garab galo. Halkan waxaan soo galay afar qodob, afar hee qodob ayaan soo galay. Qodob waa dardaaran, midna waa hambalyo iyo dhiirigelin, midna waa digniin, midna waa fashilis ama maxaan ku radayay fashilin xog cadow. Haddaan ku horreeyo qodobka hambalyada ama dhiirigelinta, waxaan toos u hambalyeynayaa oon halkan ka hambalyeynayaa waxa weeyi, maxaan ku raday, ninkan la idhaahdo Xildhibaan Axmed Guruuje iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo dhallinyarada gobolka Salal iyo beesha bariga Somaliland ee Togdheer iyo Sanaag. Afartaaba halkan waan ka hambalyaynayaa. Axmed Guruuje waxaan leeyahay reer Somaliland, horta Axmed Guruuje hambalyo, haliyey qaran baad waxaad tahay, nin kala garanaya xusbinimada iyo qarannimada ay u kala qalan tahay kalana garanaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaanu ka filanaa xildhibaanada kale reer Somalilandna inay saadaas kala noqdaan. Taasi waa mid. Cadow baynu lahayn, cadowgeennu khiyaama lanagu sameeyey, khiyaamadii lanagu sameeyey tul labaad haddana in lanoo dhigo baa la doonayey, innaga dhexdeena laisku keen diro. Markii bari lanaga bilaabay, haddana galbeed lanaga bilaabo. Cadowgii waxa adhaxda ku dhuftay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ilahay ku daayaan kuley, Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhexda ku dhuftay, adhaxda ku dhuftay. Hambalyo baan kuleeyahay professor, hambalyo, salaan salaan kuleeyahay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland adhaxdaad ku dhufatay, guul iyo gobonnimo, garabkaagaanu taagannahay baanu kuleenahay. Cid kastoo calankaa jecel oo dalkaa jecel oo calankaa iga dambeeya tawxiid ku qoran yahay iyo kaa madaxayga ku xidhan waa isku mid. Cid kastoo calankaa leh, cid kastoo calankaa difaacdaa, cid kastoo calankaa jecel way kusoo hambalyanaysaa, waanu ku hambalyanaynaa. Adigoo keliyana maahee, adiga ninka Faysal Cali Waraabe la idhaahdo, adiga dhammaanba cid kastoo calankaa jecel dama soo koobi karayo, hal laba kusoo koobi maayo, balse laakiin adigu cadowgii adhexdaad ku dhufatay. Waan ku salaamayaa, waxaan ku leeyahay waan ku baarigayaa, waxaan ku leeyahay halkaa ka soco. Qarannimaynu u midnahay, kaasaynu u midaysannahay, kaasaa inaga dhexeeya, kaasaynu wax ku nahay, waa kaa kanu ku midaysannahay. Dhallinyarada gobolka Salal iyagana waxaan leeyahay waxaad muujiseen wadaniyad, qarannimo. Cadowgeennii waxaad tusteen inaan sinaba laynagu kala furfuri karin, sinaba laynagu kala jebin karin, sinaba laynagu kala jarjari karin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo dhallinyarada gobolka Salal ama duqeyda gobolka Salal, hambalya baan leeyahay. Waxaan u hambalyaynaya reer Somaliland si ay isku duubnida u muujiyeen. Qodobkaasi intaasi intaan hambalyanaya ba ahaayeen. Hanu soo dhaadhaco waxay ka hadlayeen. Cadowgeennu sidaan idiin sheegayba wuxuu doonayey markii gobolka Sool dadkii lagu kala diray ee la isku keen diray, iyagu de say isleeyihin gobolka Sool waad ka goysan maysleen Somaliland, balse laakiin mid go'aya weligiina go'aya dee maaha. Ilaahayba khirradii Somaliland ku daray oo ka dhigay, wuuna ahaanaya Somaliland weligiiba. Balse laakiin iyagu say aaminsanaayeen mar haddaad xaggaa goyseen bay islaadeen, dabeetana waxaad samaysaan inta kale soo hadhay haddana isku dira, u kala saara Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Way ku hungoobeen halkaa, way ku hungoobeen Huwan iyo Huwan kalkaashii, halkaa way ku hungoobeen. Huwan waa dabadhilif, haddaad maqasho Huwan waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa dabadhilif, Soomaaliya weeyi, waana dabadhilif Soomaaliya, cadowgana oo la yaqaana cidduu yahay. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay tala soo jeedintaa soo jeediyey Xildhibaan Axmed Guruuje, haddaynaan dariiqaa raacin wallaahi waa baabaana, dib laynu arki maayo. Taa iga qor aniga. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, culimo, ciidan, waxgarad, abwaan, dhammaanba waa inaynu tashanaa, isku duubni muujinaa. Marna waxay taagan tahay calankaa, marna waxay taagan tahay xusbi.
Waa inaynu maanta qarankaasi taagan tahay, waa lanagu soo duulay, waa inaynu dhinac uga soo dejisanaa. Taas waa mid. Qodobna waa digniin. Saad og tihiin, cadowgeenu waa Etoobiya, waa lanagu soo duushay, si toosayna nagu soo duushay, iyadoo dagaalkaa la qariyey 20 sano lanagu waday. Kow, Etoobiya dagaalkaa saddex bay u adeegsatay, saddexduba waa sixir, saddex bay u adeegsatay, saddexduba waa sixir. Nimanka beddelka la idhaahdo, bedel bedel nimanka idhaahdaa, rayslayaasha balaadaday iyo qaadka, saddexdaasiba waa dagaal lanagula jiro. Ogsoonaada reer Somaliland, saddexdaasiba waa dagaal lanagula jiro. Nimanka timaxiirayaashii habeenkii timaha uga qaadan, timuhu wax qura ee dadka lagu sixro. Waayo maanta gobolka bal waxaad eegtaa Somaliland qaybta bari iyo qaybta galbeed. Bal eeg, dadka qaybta bari waa dad aanu sixir gaadhin, aanu falgaadhin, digni digtoon, mar walba qaliya. Maxay la qaliyaan baa laleeyahay dadkan? Maxay la qaliyaan dadkan? Waa dad caafimaad qaba, khataarkii Etoobiyaan gaadhin. Dadka qaybta galbeedda maxaa fadhiisiiyey? Waa su-aal. Ninkaa timajarihii meel kastaa dadka dalkeena maanta Hargeysa kasoo bilo ilaa Tuwa Jaale, meherad kasta oo timajaraa waxa haysta Orom. Weliba kuwa Wajaale jooga habeenkii uma hoydaanba, tallaabaan. Timahan ayaa la qaadaa reer Somaliland, dabeetana fal baa lagu soo qabtaa. Taasi waa qayb. Qaybta kalena waxa weeye kuwa bedel bedel dharkan. Imiga qofka biniaadankaa marka la qataarayo ama la sixrayo, waxaa la adeegsadaa qayb jirkiisa ka mid ah, wax jirkiisu taabtay ama wax jirkiisa ka mid ah. DNA-ga weeye wuxuu wax qabtaa dee wax jirkiisa ka mid ah. Qaybtan bedel bedel lagu leeyahay dharkaagiba guratay, wax alle wixii aad ku dhiidido dhan kii ilaan dhar mari looma dhiibe. Systemkaasi kusoo adeegsadeen bedel bedel. Hargeysana saas ku yimaadeen iyo Gabiley iyo wixii ka shisheeyaba iyo miyiba, dharkaagii bay soo gurteen. Dharkan wax lagu falaama jirtay, fal baa lagu qabtaa. Taasi waa digniin dadka reer Somaliland baan leeyahay. Bedel bedel dharka iskaga dhiiba ee caagaga yar ku bedelanayow, idinkaa laidin dilaya, idinka ayaa laidin dilaya, maskaxda ladinka qabsanaya, waa ladinka qabsado. Taa qataarka lanagu naanaabiyey, waxaa lanagu naanaabiyey waa qataar. Qaybina waa qaybta saddexaad, waa qaadka. Qaadka isuguu filan yahay, taasi dalka o dhan baa lagu gaadhsiiyey. Balse laakiin qaybta ay si toosa ay inoola heleen waxa weeye qaybtaa bedel bedelka iyo qaybtaa timaha. Ka digtoonaada baan leeyahay. Nimankaa bedel bedelka hayaa waxa weeye systemkaa laba shaqay qabtaan. Labada shaqo qabtaan, mid waxa weeye shaqo sirdoon, midna waxa weeye shaqadaa falka oo dharkaagii bay gurayaan. Dhididka aad ku dhididay, dharkaagii aad ku dhididay baa la gurayaa, dabeetana Etoobiya la geenayaa, dabeetana si jamacaa laydinku qabanaya falka. Taasina waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ka digtoonaada. Timajaruhuna sidoo kale, marka qofka la qataarayo ama ciddadiisa wax kamid a ayaa lasoo qaadaa, ama jirkiisa wax kamid a, ama wax jirkiisu taabta ama uu ku dhididay. Labadaas waan idiin sheegay. Timajarayaasha dalkeenna maanta kasoo buuxsamay shaqo kale hayaan ma jiraan, shaqo kale hayaan ma jirte. Waxay hayaan waxa weeye sidii timahaagaa loo guri lahaa. Midna waa DNA-ga, DNA-ga intii loo baahdo, midna waa falka. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Dagaalkay nagula jirta Etoobiya 20-ka sano dagaalkaas ahaa. Waxaan kusoo noqonayaa haddaan kusoo ka labaad saddexaad u gudbo, qodobkayga saddexaad oo ah dardaaran. Waxaan la hadlayaa dadka calankaa leh, weliba waxaan la hadlayaa inta difaacda ay ugu horeyso dhalinyarada warbaahinta isticmaashaa. Waxaan leeyahay horta waxaa laynagula coloobay waa kan difaacaysa, digtoonaada baan idin leeyahay. Taasi waa iga mid. Waxaan idin leeyahay cadowgeennu qorshihii halkaa waa ka soo gudbay. Qorshaha labaad uu imiga bilaabayaa waxa weeyi in khilaaf siyaasadeed dhexdeedanu ka bilaabo. Kow, in kicin shacab dhexdeena laga bilaabo. Laba, labadaaba cidda ka hortagi kartaa waa dhallinyaradeena warbaahinta isticmaalaysa. Waxaan idin leeyahay dadkeena dhiirigeliya qarannimada, saaad ugu dadaalaysaan ugu dadaala, hana ka hadlina mowqifkiinii ahaa hebel u jawaab, meesha ka saara, si dadkeennan aad u dhiirigelin lahaydeen, aad iskugu xidhi lahaydeen, mid aad uga dhigi lahaydeen, aad u tusi lahaydeen cadowgooda, tallaabo kastuu qaadayana aad ula socon lahaydeen baan idinka baahanahay. Habeen kasta qodobkay ka hadlaan baabiya. Waxaan ka rabaa waxa weeye inaan dhinac uga soo jeesano, dadkeennana dhiirigelino, wacyigelino.
Qarankoogana ku wacyigelino, toosino, baraarujino. Taasina waa taa. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda ama u dhalatay ama leh, way jiraan rag badan ama dad badan oo caada qaatayaala oo iyaga la daba dhigay kuwa qaranka difaacaya. Kuwaas iyagu way daalan yihiin. Kuwa iyaga waxaan leeyahay, dayaxaa la kala boobayaa dirirka cawleed, dabagaalihii laga carar dunina yeelkeed, dhexdii dib baa loo eegayaa, sacano waa dhaaf duqii samada joogiyo dadan cirjiirkii xidigta dagaagyo la dhaaf deerintii guray. Daruuraha rag baa yaqaan dowga loo maro, ayeeshee dabkeed habeen doqani waa moog daabguduma sooma jirin doobashaan diray. Anna waxaan ugu sii daray, ma ogtahay danaystuhu hee, ma ogtahay danaystuhu waa kaanii daashaday midka, ma ogtahay danaystuhu waa kaanii daashaday, dabadhilif iyo caadaqaato waa midka dib ii dhigay ee iga reebay dunidii. Waxa ay ku daalaan ninkii difaaca calanka sidii loo dureyn lahaa amase looba dili lahaa. Wadaalantii maadan leeyihi, annagu dushaan kala soconnaa. Huwan iyo cadow iyo cadow kalkaalba, danaystaha iyo caadaqaataha iyo danaystahaba iyo cadowgaba intaba indhaha iyagu arkaan. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday culimo tahay, hadday ciidan tahay, hadday dadka reer Somaliland, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday abwaan tahay, hadday ciidan tahay, hadday warbaahin tahay, war maanta waxa lanooga baahan yahin cadowgeenu faraaruq wuu nagu dilo, wuuna khiyaameeyey oo khiyaamaa lanagu helo, waa lana kala jejebiyey. Saasuun wax laynagu yeeli karaa, si kale wax lanagu yeeli karaa ma jirto. Waxaan leeyahay maanta midkaa noqona meel nagu soo jeesan ka inaga midkaa ee calankeenna dhibaato ku haya waan iska qabanana, waynu hee iska qabanaa. Ree hebel ku dayni mayne, waa dambiile, darajo noocu doona haysto, magacuu doona ha wato, war waa dambiile. Ninka calankaa adarkaso cadowga ku yi ee cadow ku soo horkacaya, shilimaadka yar qaadanaya, adeer waa cadow qabashuuna u baahan yihi inaan iska qabano, waa iska qabanana kaa. Waxaan leeyahay mid baynu ahaanaa, guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Midna ka ugu dambeeya oo aan idinkala hadlaya waxa weeye, Soomaaliya ayaa lanoo soo adeegsaday. Soomaaliya laba weji bay adeegsatay. Labada weji midna waa midka Hawiye, midna waa midka Daarood. Kii Daarood waa lanagu soo weeraray, kii Hawiye ama Irir Samaalana waa lanagu afuufayey. Mataqaanaa jiirka qofka uu qaniino waa afuufaa, ma fahanti? Magicii Daarood iyadoo wadata oo dharkiis ka soo dhigtay bay nala dagaalamaysaa. Waxaa kula dagaalamaysaa waa Soomaaliya, ma fahanti? Waxaa kula dagaalamaysaa waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa cadowgeena koowaad. Ka inaga tagaa wuu inaga xaaraansanaa. Maxaa keenay maanta inaynu ku faanno kuwa Xasan Sheikhu madaxweyne Soomaaliya? Waxa keenay khiyaamada ay nagu sameeyeen Irir Samaale wax la dhaaba nagu suuxiyeen. War waxaan leeyahay wax Irir Samaale la dhahdaa ma jirto. War Somaliland baa la dhahdaa, ama Daarad how, ama Samaroon how, ama Isaaq how, ama Ciise how, ama cid kalaba ahowoo, ama Gabooye ahow, ama Geri ahow, ama Gurguro ahow, ama Agsha how, ama Heerdood how, ama Magaadla how, ciddaa doontaba ahow, reer Somaliland baa la nadhaa. Annaga Soomaaliya wixii inaga tagaa waa cadow, ka inaga tagaa waa cadow. Calankaa buluug gelida waa kan cadowga nagu ah inala dagaalamaya. War waxaa idin leeyihi waa lana khiyaamay. Maanta waad baraarugtay maa filayaa markay caddaysatay ay ku tiri waxaan aqoonsaday baashii. Markii hore annaga nagamidaan maqlayn, nagamidaan aqbalayn, Irir Samaale wax la dhaaba laydin daaray. War waxaan leeyahay kaayaan mar damba laynagu qaldin iyo wax noocaas. Ta inoo soo wadaana imiga waxa weeye labada wajeen idin sheegayo, khilaaf siyaasadeed inay dhexdeena ka bilaabaan kow iyo inay dadkeena isku diraan. Waa labadaa. Labadaana waxaan leeyahay ka digtoonada. War waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogtaan waan soo salaamayaa. Farxad ku noolada baan leeyahay idinka iyo ehelkiina iyo waalidiintiinaba gaar baan idin salaamayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay kuwa indhaha ku shaqeeya iyo kuwa gacanta ka shaqeeya intaba waxaan leeyahay waar heedhaha dareenkiinu 100% ahaa, janta bijanta, mi'ato mi'a yaa handara be handaran. Waxaan leeyahay 100% dareenkiinu ahaado. War dalkeennan cadow badan baa kusoo duulay oo dhex yimid, qaar dhex joogaan, dibaddana laga soo saaraya. Halka laga soo saaraana waa qurbaha. War waxaan leeyahay digtooni muujiya, digtooni waana digtoonaataan. Wax kasta oo dalkeenna cadow ku ana waxay naga dhexeeya, adeer naxariis naga dhexaysee, waa dagaal waxay naga dhexeeya. Wax kastoo calankaa adeerkasan cadow ku ah xabad baa naga dhexaysa. Soomaaliyana adeer istaaxi naga dhexaysa, xabad baa naga dhexaysa. Sagaalkan dagaal ay nagu soo qaadana ilbiriq baynu kaga jawaabnaa, ilbiriq haddaynu isku duubnaano, haddaynu saa noqono.
Ilbiriq baynu kaga jawaabayna, waxa samayn kartaana ma jirto. Waayo sagaal dagaal baynu soo qaaday, mid dhaqankiya, mid istiraajigiya, mid maxaan ku rahday diblomaasiya, mid gudihiiya, mid dhan walba weerar bay nagaga soo qaaday. Waxaan leeyahay mid ahaada guryo gobonimo. Reer Somaliland qalbigaada ka salaamaya, qalbiga, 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 farxad iigu noolaadan leeyahay, farxad, farxad. Annaa cadowgiina inaan taaka taaka idinla socodsiiyo intaan noolahay, anu kaan u dhimanaya, kan inaan u dhinto baan dhaaru maray intaan noolahay. Aniga iyo ragga warbaahintaa ee Waridaha TV ka mid yahay, ee So News ka mid yahay, ee Maxamed Aadan Dir ka mid yahay, ee uu ka mid yahay maxaan ku radayay isheeg dee rag fara badan oon tirin karin, Tarabi ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Libaax Shaarba Libaaxle uu ka mid yahay, ee uu Khadar Channel ka mid yahay. Ragga iyaga noocaasa waxaan u taagannahay. Anigu 9000 howlaad baan hayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calankaasa, hadday tahay fashilinta cadowga, hadday tahay gacan in lagula dagaalamo, hadday tahay maskaxda ay adeegsanayaan inaan ka daba tugan furfuro, hadday tahay tallaabooyinka ay soo wadaan, qorshayaashooda soo wadaan inaan soo ogaado kana hortago. Waxaan leeyahay reer Somaliland, guriga gobonnimo, farxad baynu isku ognahay. Waxaan leeyahay midaasaynu hanaa dal iyo dibadba, mucaarid iyo muxaafid ma kala leh, mucaarid iyo muxaafid ma kala leh. Qaran baynu Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Waxaan leeyahay farxad ku noolaada meel kastoo adduunyada ka joogtaan.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.